Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Kulanka Wararka, falanqaynteena fiidnimo iyo xogaha qarsoon oo gorahan oo kale aad kala socotaan janalkan. Waxaan caawa ku eegi doonaa war naxdin leh oo war naxdin iyo wadnaqabad ku noqonaya Fahad Yaasiin oo uu ka soo baxay xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda, kaas oo jawaab celin ka bixinayay dalabka maxkamadda sare oo ay taallo dacwad uu soo gudbiyey Fahad Yaasiin oo la xiriirtaa in loo fasaxo kursigiisa oo ay hakiyeen guddiga doorashooyinka heer federaal. Waxyaabaha uu xafiiska garyaqaanka guud uu cugsaday, dhinacyada uu xiganayo iyo go-aanka uu maxkamadda ka dalbanayo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Inta ka horeysase waxaan idinka dalbanaya.
Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka Kulanka Wararka, fadlan subscribe saar. Haddii aad ka heshid wararka iyo warbixinada halkaani aan soo gelinaa, like garee. Sidoo kale aragtidaada noogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanid.
Hagaagaanu ku bilownaya xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda Soomaaliya qoraal uu u diray maxkamadda sare ee dalka ayuu ku ayiiday hakinta lagu sameeyey kursiga Hob 086 ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FID ay hakiyeen kursiga Hob 86 uu ahaa mid loo maray habraacdii saxda ahaa oo loogu talagalay habraaca fulinta doorashada. Xafiiska ayaa sidoo kale difaacay awoodda iyo sharciyadda guddiga doorashada, wuxuuna sheegay in guddiga ay awooddiisu tahay in uu mas-uul ka yahay guud ahaan kormeerka hanaanka doorashada iyo xaqiijinta si isku mid ah u dhacdo hanaanka doorashada iyo dabagalka fulinta hanaankii lagu heshiiyey ee qabsoomidda doorashada. Xafiiska ayaa ku gacan seeray sheegashada guddiga doorashada Hirshabeelle ee ah in doorashada kursigan loo maray habraacii saxda ahaa. Caddeynta ay sheegeen guddiga doorashada Hirshabeelle ma waafaqsana habraaca hirgelinta doorashada dadban, awoodna uma laha in ay iyagu doorashada qabtaan haddaan dhahno waa sax, ayuu yidhi xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda. Waxa kale uu xafiiska garyaqaanka guud sheegay in qabashada doorashada kursiga Hob 086 ay khilaafsan tahay habraaca hirgelinta doorashada ee 1dii Oktoobar 2020, ayna tahay awoodda guddiga doorashada heer federaal inay kormeerto, hubiso, islamarkaana dabagasho habsami socodka doorashada, taas oo uu khilaafka kursiga Hob 086 xareeyey. Wuxuu sidoo kale diiday awoodda ay guddiga xalinta khilaafaadka ay ku leeyihiin kursigan oo horey u fasaxay, isaga oo sheegay inay khalad ahayd inay saas sameeyaan, waxaana uu sheegay in taasi aanay ahayn awoodda guddigaasi. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka go-aankiisa ma qoseeyo go-aanada guddiga doorashooyinka heer federaal, sababtoo ah labada guddi waxaa kala hagaya laba habraac oo kala duwan, ayuu yidhi xafiiska garyaqaanka guud oo qoraalkaasi soo saaray. Ugu dambeyn, xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda ayaa madax maxkamadda sare ka codsaday afar qodob oo kale ah: 1, in la diido cabashada ay dhinaca kale qareennada Fahad usoo gudbiyeen, maadaama aysan jirin go-aan maamul oo kama dambeys ah oo laga dacwoon karo si waafaqsan qodobka saad farqadiisa 3B ee xeerka doorashada 1962dii. 2, inay ayido go-aanada guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal 2020 2021 ee sumadiisu tahay FID 2017/2022 ku taariikhaysan 17kii Februari 2022 iyo go-aanka kale ee kusoo baxay war-saxaafadeedka 6dii Abriil 2022, kuwaas oo looga gaaray habraac iyo hanaan aan waafaqsanin wixii lagu heshiiyey. 3, in maxkamaddu ay go-aan uga gaarto dacwaddan si waafaqsan danta guud, cadaaladda iyo shuruucda dalka. 4, in ay dhinaca kale saarto qarashaadka dacwadda si waafaqsan qodobka 66aad ee xeerka hirgelinta doorashada. Waxaa sidaasi lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay ku saxiixan yihiin xubnaha xafiiskaasi, waxaana ay kala yihiin Doctor Axmed Faarax Axmed, Doctor Muuse Axmed Ciise iyo Doctor Xuseen Xasan Cabdulaahi, qareennada dacwadda ku matalaya xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda. Guud ahaan waxaa caawa intaas kusoo gabagabeynaynaa falanqaynteenii fiidnimo iyo xogaha qarsoon oo gorahan oo kale aad kala socotaan janalkan. Daawad, haddii aad tahay mid hore noola joogay, fadlan warbixinadeenan sii like garey oo sii share garey si aan u helno dad adigoo kale ah. Haddii aad tahay mid nagu cusubna, fadlan nagu soo biro subscribe saar. Wixii ra'yi aragti aan noogu rabo qeybaha hoose ee commentiga. Mahadsanid.